Muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ila yowm addiin, wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa abaarihii oo aan qaybtii ugu dambaysay insha Allahu tacaala maanta aan tilmaami doono. Ummad baynu nahay muslimiina oo Ilaahay ku galladay towxiidka, calankoodana ku qoray kalimatu laa ilaaha ila Allah, wada ahlu sunno ah sidaanu anagu aaminsannahay, biqadi nadar dadka qaadkood aragtidooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay dhulalka uu Alla abuuray marka tiradeenna laynoo eego meelaha ugu khayraadka badan le Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray, waayo badaha ugu dhaadheer baynu leenahay, xoolo runtii dhifa oo dunida aan ka jirin baa Allayna siiyey, macdanaha la sheegay iyo sourceska jira in badan baynu ka leenahay. Laakiin waxaa runtii ayaan darro ah ummadda noocaasa ee tiradoodu aanay 4.5 milyan ka badnayn, islamarkaasi hantida Ilaahay siiyey ay aada iyo aada u badan tahay, in dadkoodu gaajo iyo oon iyo dhibaato iyo hoggaan xumo ay runtii u leedayaan. Sanad walba waxaynu ku jirnaa gurmad aan waddo lahayn, innagoo gurmadkeennuna aanu cilmiyaysnayn, oo sababta koowaad ay tahay xukuumadaha jira oo aan istiraatiijiyad cad ka lahayn sida loo daryeelo dadkooda jilicsan iyo agoonta iyo kuwa miyiga ku leeleelaya. Waxaan si kooban uga hadli doonaa marka hore fadliga biyuhu ay leeyihiin iyo 2025-ka ilaa 2030-ka sida dunidu ay odorosayso inay tahay dagaalkii biyaha oo dunida ka dhici doona, oo weliba la leeyahay wuxuu ka bilaabi doonaa Bariga Dhexe oo ah dhulkii muqadasaadku ay u badan yihiin. Waxaa la leeyahay in ka badan 10 litir oo shidaalka maanta la isticmaalo ah ayay la qiimo noqon doontaa halka litir ee biyihii. Taasina waxa weeye waa aqoon in badan daraasadeeda runtii la sameeyey. Cumar binu Khadaab mar la weydiiyey waa maxay sababta hoggaanadu ay u xumaadaan, wuxuu ihi: kamaa takuunu yuwallaa calaykum. Markaa wanaagsanaataan Ilaahay qaar wanaagsan buu idin hordhigaya, markaa leexataanna kuwaa kadeedan ee cisaabaadka ah ee dalka boobaya ee ummadda boobaya ee weliba iyagii isku diraya ayaa Ilaahay idin hordhigaya. Waxaa la yaab badan mar Cali bin Abi Taalib wax laga weydiiyey waa maxay khilaafka jira, waayo casrigiisii khilaafyo dhowra ayaa dhacay. Wuxuu yidhi: annagu berigii Cumar binu Khadaab uu talinayey iyo Abubakar bin Abi Quxaafa ama Cabdillaahi binu Cuthmaan saxaabigaa la yidhaahdo, waxa uu yidhi annagaa u ahay riciyad, laakiin maanta waxa weeye idinkaa aniga raciyad iyo buu yidhi, idinkuna halkaasaa ka hadlaysaan buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Taasina waata maanta khilaafka iyo dagaalada wadda ayaa yidhi, waayo nin walba wuxuu doonayaa waxaanu lahayn, bal kuwa maanta joogana maxaad u malay? Idan bal horta aan si kooban uga hadlo biyaha iyo fadliga ay leeyihiin. Ilaahay fii suurati Naxli aayadda 10aad ilaa 11 waxa uu ku yidhi: huwa aladii anzala min alsamaa'i maa'a minhu sharaabun wa minhu shajarun fiihi tusiimuun yunbitu lakum bihi alzarca walzaytuuna walnakhiila walacnaab wamin kuli athamaraat ina fi dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Eebba waa ka soo dejiyey samada, ka soo dejiyey biyaha, isaga oo ah waxaa cabtaan idiin abaa Ilaahay yidhi. Wa minhu shajarun, Ilaahay wuxuu biyaha idinku soo saaraa geedo tusiimuun aa xoolaha daajisaan baa Ilaahay idinku soo saara. Waayo mujtamacii Carbeed mujtamac xoolo dhaqato ah ayay ahaayeen. Yunbitu lakum bihi azarca walsaytuuna walnakhiila waalacnaab.
Biyaha Ilaahay samada ka soo dejiyo wuxuu idinku soo saaraa saraca faraha badan leh ee noocyadiisa leh, ee saytuunku ka mid yahay, ee timirtu ay ka mid tahay, ee cinabku uu ka mid yahay, wa min kulli thamaraat, iyo midho oo dhan baa Ilaahay idinku soo saara. Inna fii dalika la aayatan liqowmin yatafakkaruun. Biyaha noocaasa ee Alla idin siinayo ee waxaa ku noolaanaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, subxaana Allah, idinku soo saarayo, aayadaa ugu sugan kuwa caqliga leh ee fikiraya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddu waxa ay tilmaamaysaa bal kuwan gaalada ah ee Ilaahay dhex dhigay samhariira, Ilaahay dhex dhigay waa buuro barafay ku dhex nool yihiin. Haddana dal Yurub ka mid ah oo aan raashinkiisa la soo bixin ma jiro. Waxaa laga yaabaa cadceed inay helaan saacado, inay cadceed helaan. Xataa waxay keeneen inay cadceedda kaydiyaan iyadoo ay ku bixiyaan energy iyo awood. Subxaana Allah, maanta haddii waddamada muslimiinta oo dhan laysu geeyo awoodda ay haystaan, dal yar oo Yurub ka mid ah oo Somaliland marka la eego gobolladeeda gobol ka mida ka yar, subxaana Allah, ayaa awoodda intaa leeg waxa uu ku bixiyaa inuu qofku wax la soo baxo oo waxa uu cunayo uu la soo baxo. Subxaana Allah. Nin wadaada oo aqoon isbidaya ayaa muxaadaro aada u badan Ingiriiska ka jeediyey. Markaasuu gaalada aada u caayay. Markaasaa waxaa la hadlay ina yaroo muslima oo Ingiriiska u dhashay oo laakiin diinta Ilaahay fahamsiiyey. Wuxuu uhi: "Sheekh, aad baad u wanaagsan tahay, gaalo waad nacdashay, xumaantoodana aad baad uga sheekaysay, laakiin kuwaad ka timid ee hantida aad og tahay leh suraar ma samaystaan," buu yidhi. Subxaana Allah. Soo kuwaanu quudinno maaha, buu yidhi. Kuwanaad ka timid eed maanta ammaanayso ee lacagta aad og tahay ay leeyihiin badhan ma samaystaan, buu yidhi. Iska daa wax kale oo waacidduu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi cadwa Allahi wa caduwakum. Ilaahay wuxuu yidhi: haddaad doonaysaan cadowgiinna inaad ka adkaataan, waacidduu lahum, u diyaarsada, ma stadactum min quwa, intaa kari kartaan awood. Maxaad awood samaysan haddaanad waxaad cunaysay la soo baxay? Maxaad awood samaysan haddii wixii aad xidhanaysay aad iyaga ka daba taagan tahay? Maxaad awood samaysan haddaad iyada wixii aad kaga hortegaysay iyaga aad weydiisanayso? Walciyaadu billaah. Almuhim, qofku xor maaha. Almuhim, qofku xor maaha intaanad waxaad cunaysa la soo baxay. Xor ma tihid inta waxaad xidhanayseed ku noolaanayso aanad la soo baxayn. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay biyaha nicmadooda uu ka warramayo ee Ilaahay uu leeyahay waa kuwaa wax kula soo baxdaan. Markaynu beenta isu sheegayno ayaynu nidhahnaa dhulkeenna waxba ka soo bixi maayo. Subxaana Allah. Afar inanoo Suuriyiina iyo Masaari yar baa timid xarunta agoomaha ee beriga Hargeysa ku yaala. Subxaana Allah. Masaafad 10 mitir iyo 20 mitira ayay $2,000 maalintii ka soo saaraan tamaandhada oo keliya. Subxaana Allah. Waqooyiga Hargeysa iyo gobolkan Maroodi Jeex koob iyo yacni 10 waxaa mara doox oo doox walba la yidhi badda intuu ku shubmayo yaa qiyaasi kara biyaha meeshaa mara. Subxaana Allah. Walidaalika waxa weeye ummad seexatay, hoggaankeedii seexday, culimmadeedii ay seexdeen, tujaarteedii ay seexdeen, kuwii aqoonta isbidayee magacyada badan iyo siifiyada badan sitay ay seexdeen oo sugaya uun kartoon iyo bariis dhacay iyo wax wada boylira oo la sameeyey oo China laga keenay. Idan Ilaahay wuxuu ka hadlay biyuhu qiimaha ay leeyihiin iyo dadku inay ka faa'iidaystaan. Wa qaala tacaala fi suurati Alwaaqica: afara'aytum alma'a aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almus am naxnu almunziluun low nashaa'u jacalnaahu ujaaja falowlaa tashkuruun. Ilaahay wuxuu yidhi: bal ka warrama Biyaha aa cabaysaan macaankooda iyo nadaafadooda ka warrama baa Ilaahay yidhi. A antum anzaltumuuhu min almusni, ma idinkaa ka soo dejiyey daruurahaasi aa arkaysaan ee roobka uu ka da'ayo? Am naxnu lmunziluun, mise annagaa soo dejinay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Low nashaau jacalnaahu ujaaja, haddaanu doonno baa Ilaahay yidhi biyaha macaan ee aa cabbaysaan ee samada ka soo degaya qadhaadh qaxa oo aydan cabbi karayn ayaanu ka dhigi lahayn. Falowlaa tashkuruun, maxaa u garan laadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadin laadihiin? Subxaana Allah. Idan aayadahani waxa ay tilmaamayaan qiimaha biyuha ay leeyihiin in Ilaahay inagu soo jeeday. Ma waxaynu dhanahnaa maalin walba abaar, sanad walba abaar baa timid? Subxaana Allah. Waxaynu ku naalnaa equatorka, waayo sanguuli buu maraa, yacni dalka waddamada soo yani Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku jiraan waddamada ku yaalla equatorka. Macnaheedu waxa weeye barhtankii dunida equatorka ina mara. Macnaheedu waxa weeye cadceeddu marka ay marayso dhinaca shishe waynu helaynaa, markay dhinacan maraysana waynu helaynaa, barhtanka markay maraysana innaga waabaynu ma garata. Sanadka oo dhan cadceeddaynu inagu helayna. Walidaalika waxa weeye waxaynu noqonaynaa waa waddamada ugu roobka badan leh ayaynu dunida ku jirnaa marka loo eego yani waxa weeye geographically waddamada qaarkood. Subxaan Allah. Iyadoo aynu ka warrannay biyaha kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiye. Idan waxay u baahan biyahaasi in la xidho. Biyaheenoo dhani badday galaan. Subxaan Allah. Waxay u baahan yihiin in la qabto biyahaasi oo dhulka ay galaan oo dabeete ay gaadho in qofka reer miyiga miskiinka ah ee jooga yacni hawdka ama bari ama galbeed ama waqooyi jooga inuu markuu biyo u baahdo sidaasuun dhulka u kala xaadhay ahayd. Haddii moosas iyo aynu u hagaajinno oo dooxyadana aynu dhigno layers hoose oo shuba dalka oo dhan dooxyadiisa, haddaynu isnaahno xidha, nin keliya inta uu qaatay maanta Somaliland ka qaatay ayaa 3 sannadood ku filan. Subxaana Allah walciyaadu billah. Ilaahay dad ummadda u fikira oo toosan oo xaqa garta oo dadkooda jilicsan u adeega Ilaahay hayna siiyo. Marka kuwa ka hadlayo ugama jeedo xukuumadda oo keliya. Waxaa seexday wadaadadii, waxaa seexday tujaartii, waxaa seexday kuwii caqliga iyo cilmiga Ilaahay siiyey oo aan ummadda uga faa'iidaynayn, waxaa seexday cid wal oo hebel la yidhaahdo ayaa shaqadiisii ka seexday. Way kuwaasi ayaa marka ay isu tagaan ayay dalkooda badbaadiyaan oo maatidooda ay badbaadiyaan. Wa fii suurati almulk: qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawra faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, bal ka warrama hadday biyihiinnu gudhaan. In asbaxa hadday noqdaan maa'ukum biyihiinnu gawra, qaar gudha oo gunta taga oo la soo saari kari waayo, bal ka warrama baa Ilaahay yidhi. Faman ya'tiikum bimaa'in maciin, waa ayo ka awood leh ee idiin keeni kara biyo macaan oo aa cabtaan? Maxaa u garan laadin nicmada biyaha baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leey. Subxaana Allah. Wa fi alxadiis aladii rawaahu alhaysami fi majmaci asawaa'id walطabaraani fi alawsat wa qaala rijaaluhu rijaalun asdiqaa. Xadiiskaasi a'immadu ay wariyeen ee la yidhi sanadkiisu waa jayid weeyi, can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana Sacdan ata الnabiya sala allahu calayhi wasalama faqaala: ya rasuula Allah, ina ummii tawafayat walam tuusi ya rasuula Allah. Saxaabigaasaa u yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi darajadiisu ay saxiixa tahay. Wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, hooyaday way dhimatay, Ilaahay ha u naxariiste eh, isla markaa may dardaarmin wax sadaqa ah. Afa yanfacuhaa an atasadaqa canha? Nebi Allow, ma anfacaysaa inaan sadaqad ka bixiya? Qaala: nacam, wacalayka bilmaa'i. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haa, wacalayka bilmaa'i, Waxaan kugu dardaarayaa hooyadaa haddaad sadaqad u bixinayso ceel u qod, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dadku ay ka cabbaan. Rasuulku markuu Madiine yimid, istraatiijiyadiisii koowaad Madiine uu degay, wuxuu arkay biyihii oo Yuhuuddu ay gacanta ku hayso, subxaana Allah. Markaasaa nebigu awood ma laha, leanna waa soo qaxeen, hanti ma hayaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ansaartuna weli aad umay dhismin oo dee quwadoodu may xoogoobin. Yahuudduna intaasoo qabiilay ku degan tahay oo hubkooda iyo silaaxooda iyo dhufaysadoodu aanay tira lahayn. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu la hadlay, wuxuu ihi meeshan ma degi karayno haddaynaan biyaha la wareegin. Ceelkii ugu weynaa ugu biyaha badnaa Bi'ru Ruuma baa la odhan jiray. Markaasaa nebigu saxaabada uu la hadlay, yihi waaryaa waxaya man yabiicu bi'ru Ruuma walahu ljanna, war gaala iska daba taagi kari mayna biyaha yaa ceelkaa iibinayo muslimiinta u iibinaya? Leanna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkaya haddii biyaha lagaa qabsado nolol inaanay jirin. Idan waxaa la yidhaha Cusmaan binu Cafaan waa maqnaa. Saxaabadii markaa uu rasuulku la hadlayey qof awoodayay inuu iibsadaa moo jirin. Cusmaan binu Cafaan baa yimid, wuxuu uhi yaa rasuula Allah, ma waxaa tidhi ninka Bi'ru Ruuma iibiyaa jannuu leeyahy? Qaala nacam. Ninkii buu u tago, wuxuu ku yidhi war ceelka iga iibi. Wuxuu uhi kaa iibin maayo, barh baan kaa iibinaya. Oo imisaad iga siin intaas? Intiibuu kaash ugu dhiibay. Muslimiintii buu la hadlay, wuxuu uhi ninkaa ceelkii waa wada leenahay, maalin anigaa leh, maalinna isagaa leh. Maalintan anigu leeyahay habeen iyo maalin qof walba wixii berri toolana ha sii dhaansan. Subxaan Allah. Ninkii yahuudigabaaba cidiba u ima weyd, leanno isaga waa bilaashtiisu oo kama iibinaya muslimiinta iyo dadka kale ansaartay meesha degan. Yahuudigii baa u yimid, wuxuu ihi dee meeshii waad kicisay buu ihi, arrin baad keentay buu ihi, cidiba aniga igama iibsanaysa, qaybta kalena waan kaa iibinaya, laakiin lacag yaroo jaban, subxaan Allah, aan ku siiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay biyaha ilaaliya, oo waxa ugu badan ee sadaqada ku bixisaana biyaha ha noqda buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Halkan maanta waxaanu uga ducaynaynaa hablaha la baxay magaca Hoodaale ee runtii Bristol ku nool. Maxay hablahaasi qabteen? Khudbadeennii hore halkanaynu ka jeedinay ahayd gurmadka, markii ay dhegaysteen waxay soo direen 10,000. Waa hablo, waa hooyooyin aan shaqaynin ficlan, carruurtooda u korsada. $10,356 bay u soo direen dadkii abaaruhu hay hayaan. Dembigooda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkooda Ilaahay ha dhaafo, muraadkooda oo khayr qaba Ilaahay ha siiyo, carruurtooda gaalada la joogtee gaalada ay uga warwarayaan Ilaahay ha u soo hanuuniyo, inta caafimaad raadinaysa caafimaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Maxaynu inagu isnidhi jimcihii hore? Waxaynu isnidhi Hargeysa 1,300,000 baa ku noole, hadday 600,000 min $10 bixiyaan, subxaana Allah, waa imisa? Waa $6 milyan wey. Subxaan Allah. Yacnii marka haafka weliba wax laga tago hadday bixiyaan baynu min $10, 600,000 way awoodayaan maanta. Waxaynu nidhi qolada saani u mirqaantaa hadday 4 cishay iska daayaan baynu nidhi, subxaan Allah. Iyagu waxay nidhi waa 980,000 baa Somaliland lagu qaylaabalay, waa 1 million maxay 20,000 la, iyaduna 4 cisho haddaynu u qabanno waa $4 milyan. Subxaan Allah. Ceelka ugu dheer ee Somaliland laga qodaa waa $70,000. Macnaheedu waxa weeye in ka badan 1000 ceel ayaynu ku qodi lahayn 3 bilood oo keliya, dhulka gebigiisuba bad buu noqon lahaa. Subxaan Allah. Ya Ilaahay hayna garansiiyo oo maamulkeenna ha toosiyo oo inteenna waxismoodaysa isla waxbaa garanaysaa, waxba ma garanayne, waayo waynu wada leexanay dhammaanteen, cidna canaanan mayno, wadaadadaanu ka bilaabayno annagu ugu horrayno. Diintuma qamiis cadba, diintuma gadh la subageeya, diintuma laankuruusar la fuula, diintu waa maxay? Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay? Waa ka mid yacni inta aynu maanta aqoon iyo cilmi iyo karti aynu ku tuhmayno, haddaynu awooddeenna isugayno wax badan baynu qaban lahayn. Baaraka allahu fiikum. Xadiiska dheer ee alimaam Muslim uu wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiis alqudsiga: Ilaahay baa yidhaahda subxaanahu wa tacaala, bani aadamka wuxuu ku yidhaahdaa: waxaan ku idhi i waraabiyo, imaad waraabin. Qaala yaa rabbi kayfa asqiik wa anta rabu alcaalamiin. Xadiiskaa saxiixii wuxuu odhanayaa, addoonku wuxuu yidhaahdaa: Ilaahayow, adigoo ah rabbigii caalamiinta oo dhan, sideen Ilaahu kuu waraabiya, ayaa uu yidhaahdaa. Qaala istasqaaka cabdii fulaanun falam tusqihi. Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: addoonkaygii oo ooman oo leeleelaya ayaa ku yidhi i waraabiyo, biyo isi aad awoodayso oo falam tusqihi, maad waraabin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahy. Amaa innaka low saqaytahu, adigu haddaad waraabin lahayd markuu biyaha u baahnaa baa Ilaahay yidhi, wajadtahu dalika, wajadta dalika cindii, addoonkaasi agtiisa ayaad iga heli lahayd markaad waraabinayso, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhaahda. Walidaalika waxa weeye xadiisku waxa uu odhanayaa riwaayad kale oo timid, aniguna maanta waxa weeye wax allaale waxaan ku waraabinaya ma jira baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhaahda qiyaamaha, yacni addoonkaasi. Waayo maanta waynu awoodaynaa dadkeenna inaynu u gurmano, laakiin maxaynu ka sheekaynaynaa? Subxaana Allah, waxaan aad ula yaabaa shay yaroo markaad dibadaha u yaro baxdo $1 oo Hargeysa laga siinayo $30. Subxaana Allah, wadaa taajirkii wuxuu doonayaa sanad inuu malaayiin ku helo. Subxaana Allah, wixii odayaashan tabcay ay 60-ka sannadood shaqaynayeen, dadkii hore ee xalaal miiradka ahaa, qofku wuxuu doonayaa, subxaana Allah, inuu sanad malaayiin ku helo. Wax walba falsification baynu ku samayn oo intiisiibaa dadku ay dhaafiyeen, walciyaadu billah. Dee bal malaayiinka iskaba hel oo dee tiradooda aynu sheeg sheegno, kii wax haystaaba sheegtee, bal aynu ugu gurmana uun ehelkeenna iyo dadkaa jilicsan, sidaasi aynu khayrkaasi Ilaahay ka sheekeynaya aynu helno. Xadiiska saxiixa ah ee Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Maaja, alimaam Axmed uu wariyey, man xafara maa'an, qofka ceel qoda buu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam, lam tashrib kabadun xariyun min jinnin walaa insin walaa taa'irin ilaa aajarahu Allahu yowma alqiyaama. Ninka ceel qoda kama uu cabo shay, ma garatay, beerkiisu uu angegan yahay. Macnaheedu waxa weye xariyin, culimmadu waxay yidhaahdeen qofku markuu oomo jidhkiisaa u baahda. Walidaalika waxa weeye kulaylku marka uu ku bato ee uu biyo waayo, jidhkiisu wax qaboojiyo u baahda. Marka waxa weeye qofku ma sameeyo ceel oo shay beerkiisu qoyan yahay oo beerkiisii angegay ma cabo, oo jina oo insiya oo shimbira, haddiise uu ka cabo, aajarahu Allahu yowma alqiyaama, qofkaasi Ilaahay baa ka abaalmariya. Imise shimbirood baa cabaysa, subxaana Allah, quraanjadii maxay, wax allaaliya wixii taabta ee nool, xataa jinkiina ha ahaatee buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas saxiixa ah, abaal buu qofku ku leeyahay. Idan axaadiistaasi waxa ay u tilmaamaysaa biyuhu qiimaha ay islaamka ku leeyihiin. Subxaana Allah, waxaa maanta gaaladu ay leedahay, waaniga idiin sheegayey, 98-kiiba anigoo Sanca marayuunbaa jirrid baan arkay. Subxaana Allah, markaa jirriddii baa waxaa ku qoran 2030, 2025-ka ilaa 35-ka. Waxaa dhici doonta Yaman inay biyo la-aan u soo qaxdo, waayo imanka Yaman ceelashoodu waa 3000 oo mitir wey. Subxaan Allah, 3000 oo mitir baa la qodaa biyaha. Marka waxa weeye xaggee biyo looga doonayaabaa markaasi? Marka iyagu dee Somaliland ficlan may jecleen ereygaa inay isticmaalaan. Ninkii qoray nin Yamaniya oo geologist u ahaa iyo nin Faransiis, waxay dhaha waqooyiga Soomaaliya biyaha laga siinaya, iyagana tiradoodu 70 milyan bay noqonaysa. Meel kaloo biyo uga dhowi ma jiro. Subxaan Allah, dee ummaddaa la leeyahay biyahooday martii doonaan waddamada jaarkoodii baynu nahay, haddana waa kuwa dadkeennii biyo la-aanta u baktiyay, walciyaadu billah. Waa talaxumo. Subxaan Allah. Qisada runtii la yaabka badan ee alimaam Albayhaqi uu soo wariyey, wuxuu yidhi Alxaakim Abi Cabdillaahi raximah llah, Ninkaasoo a'immadii saalixiinta ka mid ahaa ayaa wejigaa waxaa ka soo baxay finan dheecaanku ka da'ayo, subxaana Allah, oo aanu istaagin. Dabeeto sheekhii markaa masaajidka ugu weyn tukinayey ayuu u yimid oo wuxuu uhi, war ha layga duceeyey masaajidka. Subxaana Allah, aad baa loogu duceeyey. Markii loo duceeyey ayaa gabadh muslimadoo xagga dambe fadhiday ayaa habeenkii labaad bay riyootay. Waxay ku riyootay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aharkaa runtii Bayhaqi baa wariyey. Walidaalika waxa weeye rasuulkaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkan qaylinaya waxaad tidhaahdaa dadka halkaa jooga ee biyo la'aanta u bakhtiyeeya ceel u qod, waad awoodaysaa. Marka ninkii baa sidii Alxaakim Abu Cabdallah ayaa sidii sameeyey raximahullah. Waxaa la yidhaahdaa mar allaaliya markii ceelkii meeshii uu ka qoday loo tilmaamay, subxaana Allah, ee uu ka qaaday farta ayaa uu waayey wax allaaliya wixii intaasoo sannadood uu daweynayay, subxaana Allah. Macnaheedu waxa weeye alsadaqatu tadfacu albalaa. Sadaqada la bixiyaa ee meel ku habboon ku baxda ee Ilaahay dartii loo bixiyaa ee wanaagga iyo khayrka iyo aakhiradoon loo bixiyaa tadfacu albalaa. Dhibaato soo socota ama mid haysatay baa Ilaahay qofka kaga fayda. Khufku berigii hore wuxuu ahaan jiray sharaabaad saana oo la isticmaali jiro, safarada inta badan loo isticmaali jiray. Sharaabaadkii saanta ahaabuu mid saaray, markaasuu soo buuxiyey, ilaa meeshu waa ceel dheer oo la fananaya. Markaasuu afkiisa ku soo qaado, ilaa haddii kale hadduu gacanta ku soo qaado ma soo kori karaya meeshii. Isagoo ilkaha ku sida oo khufkii uu buuxo, subxaana Allah, ayuu ayagii waraabiyey. Fashakara Allahu lahu waqafara lahu. Xadiisku, subxaana Allah, Ilaahay baa mahadiyey ninkaa aygaasi oonka u bakhtiyey waraabiyey. Wagafara lahu, wuu u dembi dhaafay. Culimmadu markay fasirayeen waxay dhahdeen wuxuu caddaynayaa xadiiskani ninkaas inaanu khayr hore samayn, subxaana Allah. Ilaahay wuxuu ugu dembi dhaafay ey uu waraabiyey oo sidaa ugu dhaadhaco qofkiisa, subxaana Allah. Marka waxa weeye islaamku iska daa xoolahan aynu dhaqanayno. Maxaa maantayna haysta? Bal ordoo miyigeenna taga, 24-ka saacadu way qaylayaan. Tuulooyinka bal taga. Xoolihii wuxuu leeyahay laba halaadoo labadiiba wuu dabray, subxaana Allah. Waxaa ka sii daran min halkaa laga bilaabo ilaa xadka aynu la leenahay Soomaalida kililka ku nool aynu la leenahay, nin walba inbuu ootay, subxaana Allah. Waa dhulkii xooluhu ay lahaayeen. Markaasaa neefku haddii uu meel u dhaco waaba la boqno jaraya. Qaarna rasaas baabay ku dhufteen. Laba maaha inta laba walaali isku dileen, laba maaha inta laba ilmaadeeri ay isku dileen. Neefkaa Ilaahay abuuree dhulka Ilaahay ugu talagalay inkaarahayna haysta maxaa ka mid a? Wuxuu ka hadlayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ey aynu garanayno wuxuu yahay oo Ilaahay in badan ka warramay, Qur'aankana kaga warramay, ayaa nin janno ku galay aan camal hore samaynin, waraabinuu waraabiyey. Innaguna dhulkii Ilaahay oo dhan baynu xeeran. Haddaynaan caqli keenin xoolana jiri maayaan, innaguna jiri mayno. Waayo mujtamac xoolaha ku nool baynu. Saxaabi uu awr eryayo ayuu rasuulka u soo geliyey calayhi salaatu wasalaam. Mar allaaliya markuu awrkii rasuulka arkay ayuu istaago, markaasuu u sujuuday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa awrkii isagoo ooyaya ayuu rasuulka wax dhegta u saaray. Wuxu uhi, yaa rasuul Allah, isu kaayadaa ninkaasi maanta, bal awooddiisaan tusayaa ee meesha ma garat. Saxaabigiina rasuulku xagga dambe ka galay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii baa heshiis la galay oo uu heshiisiiyo. Wuxu uhi, war awrkani waa ashkatoonaya, wuxuu leey wuu igu shaqaystaa, igu shaqaystaa yaa rasuul Allah. Waa awrtan lagu miiri jiray saliidda. Markuu igu shaqaysto igu shaqaysto waxna ima siiya yaa rasuulallah. Marka maanta waxaan doonayaa ninkan awooddiisa inaan tusaan doonaya maanta yaa rasuulallah. Markaa rasuulku heshiis buu u kala qoro. Wuxuu yihi rasuulku halkaagii iskaga noqo calayhi salaatu wasalaam. Isagana wuxuu ku yidhi, wareedhe, war Ilaahay baa inoo sakhiro, hadduu Ilaahay inagu soo daayo dhibaataday leeleeyihin wadigaa arkaye. Waxa weeye heshiiskaasi ilaali buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Oo inuu qaadi karayana ku shaqee, dee waxna sii buu yidhi ku filan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa maanta dhibaatayna haysatay iyo inkaaray iyo abaartii iyo mashaakilkii, xoolihii baa ashkatoonaya. Waayo dhulkii oo dhan baynu xidhnay, dhulkii oo dhan baynu oodanay, subxaana Allah. Dabeete xoolihiina waa ashkatoonayaan, Ilaahayna samada, subxaana Allah, wahuwa Ilaahayna waa arkaya. Wacizatii wajalaalii laansurannaka walow bacda xiin. Dulmi markuu dhaco ee qof ashkatoodo, Ilaahay waa dhaartaa. Wacizatii, awooddaydaan ku dhaartee, karaamadaydaan ku dhaartee, wajalaalii, weynidaydaan ku dhaartee, la ansurannaka walow bacda xiin, anaa kuu gargaari doona baa Ilaahay yidhaahda. Saddexna waynu wada leenahay siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi xadiiska saxiixa: almaau waalkala'u wannaar. Saddex cid gaaru yeelan kartaa ma jirta buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa saxiixa. Saddexdaasi maxay yihiin? Biyaha waa wada leedihiin, nina ma xidhan karo. Walkala, cushbigaa xooluhu ay ku noolaanayaan ee ninba intuu doonto maanta iska ootayna waa wada leedihiin buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wannaar, dabka markaad shidato adigu keligaa ma lihida, walaalka markuu ku yimaado yidhaahdo dab baan shidanayaa, isii qorigii dabka lahaa, waa wada leedihiina sii buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalka waxa weeye saddexda aan cidina sheegan karin ee maanta dhibta ku jirta ee marka iskaba daayo dhulkii Hargeysmeey. Ninkii madaxweynaha ahaayee Siyaad Barre la odhan jiray inuu la dagaalanay, 50,000 ee qof inagaga dhinteen, ee 300 oo sannadood waxaynu tabcaynay oo intaas oo bilyan oo doolar ahayd aynu u daadinay, Hargeysa wuxuu kaga tegay 25 kilomitir oo square, oo mitir squareku miyaynu ka warrami karayna downtownka iyo agagaarka magaalada ah. Waataa maanta tiyaatarkii laysku haysto. Xukuumaddii markay wax kasta soo dhaaftay ayaa waxay gaadhay in qabaa'ilkii ay isku dilaan waraaqo ay qof walba waraaqa siinayso. Maanta tiyaatarkii dhib baa ka taagan. Qabaa'ilkii ugu waaweynaa Hargeysa ayaa ku muransan. Arrinku laba qof istaagi maayo, dabeete wadaadow halkan la joogi maayo masaajidka haddii dadku ay Hargeysa bartankeeda isku dilaan. Madaxweynuhuna halkaa fadhihi maayo ee halkii waxyaalaan baa la iskugu geli doonaa hadduu dagaal dhaco. Waxaanu leenahay war waraaqahanaa bixinaysaan u fiirsada, oo waxa weeye haddaa qof wax siinaysaanna dee caqli iyo xikmad ha lagu daro. Hadday dadku isqabsadaanna ehel buu qofku leeyahay, caaqil buu leeyahay, suldaan buu leeyahay, dad caqli iyo cilmile buu leeyahay. Hargeyso oo dhani inay muranto oo la isqabsado maaha oo arrintii lagu mashquulo maalin walba TV-ga la taagnaade. Dee adeer meesha maamulkan waxaa u maalaysaan ee laydinku dhiibay inaad dadka ku kala saartaan. Waraaqihii idinkaa bixiyey, waa garanaysaa sidaa u bixiseen, waa garanaysaa mid walba wuxuu u baahan yahay, waa garanaysaan sida caqliga iyo xikmaddu ay ku jirto. Arrintaana runtii si adag baynu uga hadlayna. Xukuumadda waxaynu leenahay waar hore dadka u kala gaadha oo dadka wanaag u kala sheega, oo dhulkii idinkuba qaadateen oo kooxaaba siiseene, dee adar dhulkana haysaan ku kala furta dadka. Oo waxa weeye meeshaasi kol hadday waraaqaydii ka baxeen, waanu yaro dhex galno, arrinkii baanu raadino. Aslan wa akhiiran madaxtooyaday arrintii gashay. Waxaa laysku haysto oo dhani waa waraaqo meeshaasi laga bixiyey. Oo waxa weeye siim iyo jiim, waxa weeye su-aal iyo jawaab, laakiin hoosta laga xariiqay. Nimankii hore ee waddanka haysan jiray baa yidhi haddaan hoosta buu yidhi kaga soo qoro calaamadda noocaasa, warqadda dib baad u celinaysa. Haddaan warqadda waxaa kaga soo qorona macnaheedu waxa weye waa deg deg u fuli, waa dadkii aniga igu xidhnaaye. Iminka waraaqo iska wada hor imanaya ay dadkii siiya. Waxaa mushkilad jirtaa dadkuna inay isdilaan maaha, inay mashquulaan maaha. Waxaanu leenahay xukuumaddaa ka dambaysa, iyagaanu leenahay saxa, iyagaanu leenahay kala saara, iyagaanu leenahay war dadka ha isku dirana, iyagaanu leenahay waraaqaha idinkaa soo saaray. Qabaa'ilkana waxaanu leenahay iyo dadkeenna ehelkee reer Hargeysa, war ha ku mashquulina waraaqahaasi. Oo TV-gan kolba nin suldaani soo fadhiisanaya wuxuu doonuu iskaga hadlaya ee waxyaalaha qaarkood qabaa'ilka khuseeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ka digay in qabaa'ilka wax laga sheego. Wuxuu yidhi nasabka ha caayina reeraha, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeye reer walba qof xun wuu leeyahay.
Walidaalika waxa weeye, markaad cid la hadlaysana qof la hadal, laakiin yaan lala hadlin qabaa'ilka. Taasi waxay keenaysaa fitan, waana ta ay ka shaqeeyaan xukuumadaha faashilkii ay ka shaqeeyaan. Markay waxba qaban kari waayeen, markay ku soo oodanto, marka wakhtigoodu dhammaanayaan, ayay dadka iska sii jeediyaan. Markaasay 8 waraaqood iyo 9 waraaqood iyo 1000 waraaqood ay bixiyaan. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo. Halkan waxaa waraaqo badan soo dhigay dad badan oo muslimiina, oo runtii nin waalid oo qiimo badan oo dadka masaajidka ku xidhan, aabihiina uu aad iyo aad u xanuunsanayo. Dadkaasi muslimiinta ah ee ehelkeenna ah ee runtii xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahu addoomaan nahay jilicsan, waxaa ku jirta jimcaha saacad la yidhaha saacatulijaaba. Ilaahu caafimaad sii, caafimaad sareecana Ilaahu sii. Waxaa kaloo aynu halkan uga ducaynaynaa dad badan oo uu ka mid yahay Cumar Cabdi Xasan Cumar Saalax, oo operation ku jira oo imika jooga Hyderabad, Indiya jooga. Iyaguna waxay dhahdeen halkana looga soo duceeyey isaga iyo dadka muslimiinta ee meeshaa jooga ee dhiban ee qaliinada ku jira. Ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaad sariicana Ilaahay ha siiyo. Innagana Ilaahay caafimaad hayna siiyo, dembigeennana ha dhaafo.